Alxamdu lilaah rab alcaalamiin w sala allahu cala Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Allahuma anfacna bima callamtana wcallimna cilman yanfacuna wla tajcal ma callamtana wbalan calayna waghfir lana waliwaalidina walilmu'miniina walmu'minaat, allahuma aamiin. Waxaynu ka bilaabaynaa insha allahu tacala, waxaynu ku soo jirnay baabkii ku saabsanaa baabu fadli iljuuci ayaynu ku soo jirnay. Xadiiska 515, dabcadaha qaarkoodna waa 522. Wa can Abi Umaamata radia allaahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay waxau yidhi calayhi asalaatu wasalaam: ya bna Aadam, ina Aadamow, innaka an tabdula alfadla khayrun laka wa an tumsikahu sharun lak. Innaka adigu an tabdula alfadla, inaad fadligiiyo siyaadada bixiso, waxa dheeraadkaa inaad bixiso ee kaa dheeraadkaee dantaada ka dheeraadka ah, khayrun laka, waa kuu khayr badan tahay. Wa an tumsikahu, inaad haysato waxa dheeraadka ana, sharun laka, yacni waa kaaga shar badan tahay inaad markaa aad bixiso, oo bimacnaa iyada ayaa nooc shara kugu jira, yacni kuma fiicnaa loo jeeda. Lagama tilmaamayo qofku hadduu markaa shaygii waajibaadkii bixiyey maal siyaadaa inuu haystaa inuu ku dembaabayo laga tilmaami maayo. Ee sharka mar waxaa loo isticmaalaa xagga dembiga, marna waxaa loo isticmaalaa qilat alajri. Ya yacni khayru sufuufi arijaali awaluha wa sharuha aakhiruha. Looma jeedo safafka dambe waa ku dembaabayaan, laakiin waxaa loo jeeda way ajar yar yihiin. Wa khayru sufuufi annisaa'i aakhiruha wa sharuha awaluha. Looma jeedo safka hore inay soo galaan dumarku markay la tukanayaan ragga waa ku dambaabayaan safka koowaad, muraadku ma aha haddaynay sabab kale la iman. Safka hore inay soo gashay ku dambaabaysaa muraadku maaha, waxaa loo jeeda qilatu alajri ayaa laga tilmaamaya. Wa an tumsikahu sharun laka, inaad haysataana shar bay kuu leedahay, bimacnaa kuma fiicno, yacni waxa sida kalea kaaga fiican, sidanna waxa weeye haddaad waajibkii bixiso dee ajarkii baa kaa yaraanaya, haddaad laakiin waajibkii dee aad bixin weydo waajibkii ka haysato dee dembi baa ka imanayo, marka waxa weye waa sharkii lagu dembaabayo. Walaa tulaamu calaa kafaaf, lagugu canaanan maayo calaa kafaafin, qadarka xaajada aad u baahan tahay ee ku kaafinaysa bes inaad markaa haysato, taasi mid lagu canaananaya maaha. Wabda' biman tacuul, ku bilow ciddaad markaa waxa masruufayso ku bilow. Markaad wax bixinayso, waxbixintii waxaad soo gelaysaa ciddaad ka mas'uulka ahayd waxaad siinaysa oo infaaqii inaad bixiso reerkaagii iyo carruurtaadii iyo waalidadii hadday kuu baahan yihiin laftooda, adigana aad waxaysato inaad markaa waxa masruufto, waxay noqonaysaa waa cidda lagu bilaabayo waxbixinta lagu bilaabayo. Wabda' biman tacuul, wabda' ku bilow infaaqa aad wax bixinayso, biman tacuulu, ciddaad masruufto ku bilow. Rawaahu Tirmidiyu, xadiiska Tirmidi baa soo wariyey, wa qaala xadiisun xasanun saxiix. Yacnii xadiiska Muslimna saxiixa waa ku soo wariyey, oo sheikhu waa sahwiyey, oo marka caadada culammadu waxay ku dareertay xadiisku hadduu Bukhaari ama Muslim ku sugan yahay in laga tago nisbaynta Bukhaari ama Muslim loo nisbaynaayo, in la yska daayo cid kaloo aan Bukhaari iyo Muslim ahayn loo tiiriyo, waa usluub ay culammadu naqdiyaan. Sheikhuna miduu u badheedhay ma aha, sahwi bay uga dhacday. Waxaana inoo iman doonta xadiiska mawdic kale isagoo marka waxa Muslim u tiirinaya binasi, saasaan ugu soo arooray, yacnii markaa saxaabiguna u soo wariyey, lafdigiisuna xadiiska sidaa yahay, sidaa Tirmidi u soo wariya Muslimiin u soo wariyey. Waa yahay. Xadiiskan waxaa laga qaadanayaa in nebigu calayhi salaatu wasalaam boorrinaayo maalka siyaadada ah ee xaajada qofka ka dheeraadka inuu baxsado, khaasatan weliba markay baahidu jirtana waa ka sii xag jirtaa. Markay dadkii aad u tabaalaysan yihiin oo aad u baahan yihiin oo dhibaatadii aad u badan tahay, qofkiina waxa weeye markaa wax siyaadaa uu haysto, dee waxaa siyaadadaa inuu bixiyo waa ka sii xag jirtaa xaaladda caynkaas, xaaladda caynkaas waa ka sii xag jirta. Waqtiyada qaarkood baa dhici karta dee dad inay markaa uba dhibaatoonayaan oo khatar ay gelayaan, ya ama ay u dhimanayaan. Xaaladda caynkaasoo kale dadkaa in la badbaadiyo waxay noqonaysaa fardu kifaaya, farl ummadda si guud u saaran, ama cid kastooo baahidooda og, yacni fardu kifaayay ku tahay. Waqad yatacayan calaa bacdi innaas, waana dhici kartaa wakhtiyada qaarkood in fardu cayn dadka qaar ay ku noqotona waa dhacdaa. Xadiiska 516, dabcadaha qaarkoodna waa 523. Wa can Cubaydillaahi ibni Mixsan alansaariyi alkhatmiyi radia allaahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, nabigu wuxu uhi calayhi asalaatu wasalaam: man asbaxa, ku kastoo waa bariista, minkum, xaaluu idinka idinka mid yahay, aaminan fii sirbihi, xaaluu nabad qabo, fii sirbihi, xagga naftiisa uu nabad qabo, ama fii sirbihi, qowmkiisa dhexdiisa uu nabad qabo, mucaafan fii badanihi, ee jidhkiisa caafimaad loo siiyo uu caafimaadna jidhkiisu haysto, cindahu quutu yowmih, agtiisana uu ku sugan yahay quudku maalintaa cuni lahaa iyo raashinku cuni lahaana maalintaa haysta, fakaannamaa xiizat lahu addunya bixadaafiiriha, waxaad mooddaa in markaa adduunyada loo soo ururiyey bixadaafiiriha, yacni dhammaanteed xadaafiirteedii o dhan, bimacnaa kulligeed in adduunyadii loo soo ururiyo, adduunyada waxba ayna ka maqnayn ayaa markaa uu shabbahayaad mooddaa. Rawaahu Tirmidiyu, xadiiska Tirmidi baa soo wariyey, wa qaala xadiisun xasan, waxaan uhi xadiis xasana weeye. Sirbihi waxaa loo jeedaa bikasri siin muhmala, siinka aan dhibcaha lahayn hoosdhiggiisu ku sugan yahy, ay nafsihi, sirbihi in looga jeedo naftiis. Wa qiila waxaa la yidhi qowmihi, qowmihina waa la yidhi. Waxaa laga tilmaamayaa qofkii waxa weeye yacni caafimaad qab, yacni markaa haysta, quudkii maalintaana haysta, kaannahu inaan waxbaba adduunyadii ka maqnayn oo kale inuu ka dhigan yahy. Haddaba markaa wakhti fara badan inuu haysto markaa lama sheegin, inuu wiig haysto ama markaa bil haysto ama sannad haysto, yacni waxa weeyaan waa quudka maalintaas, quudka maalintaa inuu haysto. Waxay ku tusinaysaa adduunyadu markaa siday iska tahay markaa mid aan qiimo fiican lahayn ayaa markaa laga qaadanaya. Xadiiska 517, dabcadaha qaarkoodna waa 524. Wa can Cabdillahi bni Camr bni Alcaas radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam qaal, in rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: qad aflaxa man aslam, qad aflaxa waa liibaanay, man aslama, kii markaa islaamay oo Ilaahay u hoggaansamay oo Rabbi keliyeeyey, kaasi waa liibaanay. Wa kaana risquhu, arsaaqdiisuna ay ahaatay kafaafan, yacni qadarka xaajadiisa wax kaafinaya ay noqoto, aan kana badnayn kana yarayn. Wa qannacahu allaahu, Ilaahayna ku yacni markaa raalligeliyey oo mid raalliya ka yeelay oo qanaaco ku qaba iyo niyad sami bimaa aataahu, waxa uu siiyey, kii caynkaas ah yacni kaasi waa liibaanay. Rawaahu Muslimun, xadiiska Muslim baa saxiixiisa ku soo wariyey. Xadiiskanna waxaa laga qaadanaya qofkii markaa islaamo muslim noqdaa, risiqiisuna kafaaf yahoo qadarkii xaajadiisa aanu kana badnayn, siyaado ka lahayn kana yarayn, qanaacana intaa ku qabo, Ilaahay qanaaco ku siiyey iyo raalli ahaansho, kaasi inuu yahay mid liibaanay. Qanaacadana waxaa loo jeeda alridaa bilyasiir, alridaa bima aataahu Allah, inuu qofku raalli ku yahay waxa Ilaahay siiyey. Ila qof baa iyadoo wax la siiyey qadarka Ilaahay siiyey aan raalli ku ahayn, naftiisii fayoole, maxaad ka nooshay, maxaa caynkana, maxaa sidana, wuxuu eegayaa dad ka hayn badan, dadkaasi waxaasay haystaan, adiguna markaysa marka waxaan yani markaa waxba ma haysid, yaa naftiisii uu hiifaya, haraamaya. Dee kaasi waxa weeye marka waxaa ku sugan nuqsaan, nuqsaan baa ku sugan. Marka qanaacadu waa shay muhima, inuu qofku marka waxa qanaaco leeyahay waa mid marka waxa muhima weeye. Marka qanaacada fadligeedana waa laga qaadanayaa. Xadiiska 518, dabcadaha qaarkoodna waa 525. Wa can Abi Muxammadin Fadaalata bni Cubaydin alansaariyi radia allahu canhu annahu samica rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam yaquul. Saxaabiga la yidhahdo Fadaalata bni Cubayd waxa uu sheegay inuu ka maqlay rasuulka sala allahu aleyh wasalam yaquulu, xaaluu odhanaayo inuu ka maqlay: tuuba, waxa geedka janno u sugnaaday, ama tuuba, waxa wanaag badani u sugnaaday, liman hudiya ila alislaami, kii lagu hanuuniyey islaamnimada, wa kaana cayshuhu kafaafan, una ahaaday cayshuhu noloshiisu waxa uu ku nool yahay kafaafan, mid waxa weeye qadarka ku filan keliya ah oo aan dheeraadna ka lahayn kana yarayn. Kafaafku waa inta qofka kaafinaysa ku filan ee marka waxa weeye xaajadiisi iyo dantiisiina dheeraad aan ka lahayn kana yarayn. Wa qanica, sidaana ku raalli noqda. Wa qunnicana waa loo dabdiyey. Wa qanaca miidiin qoray inanku mi kordhigan saas kolley sida macruufka ahayd waa in qanica la yidhaahdo. Waxaa kale jira qanica yaqnacu iyo qanaca yaqnacu. Qanica yaqnacu Waxaa macruuf ahayd in markaa kollay nuunku hoos dhigan yahay caynulkelima. Waa dhici kartaa luqo kale inay jirto, laakiin kolley ma arag. Waaban arkayey markaa daliil faalixiinka isagoo xuruuf ku dabdinaya oo wejigii macruufka ahayd aan sheegayn oo odhanaya nuunku waa kor dhigan yahay, laakiin sida macruufka ahayd sida kale ahayd. Oo qanica yaqnacu waa ka radiya yardaa wasnan wa macnan, yacnii noloshiisa saasuu ku raalli noqday. Qanaaca waata masdarkeedu qanaaco yahay, waa rida bilyasiir, waxaa qofka la siiya inuu raalli ku noqdo weeye. Qanaca yaqnacuna waxa weeye sa'ala weeye, sa'ala yas'alu wasnan wa macnan. Oo qanaca yaqnacu qunuucan, oo markuu wax weydiisto. Wa atcimu alqaanica waalmuctar. Alqaanica bimacnaa assaa'il, ka weydiisanaya wax ka quudiya oo wax ka mida siiya. Yacani nadmi yar baa jiray oo culammadii hore qaar laga soo naqliyey: alcabdu xurun in qanic waalxuru cabdun in qanac, faqnac walaa tatmac fama shayun yashiinu siwa atamac. Wuxuu yidhi alcabdu xurun in qanic, addoonku xor buu yahay oo bimacnaa xagga naf ahaan buu u xor yahay iyo qalbigiisa iyo naftiisa iyo ruuxdiisa xor ah hadduu qanaaco yeesho oo inta yar uu helo, yacni marka uu kaga raalli yahay adduunyada, inta uu helo raalli ku yahay, aan wax kale u hanqaltaagay. Waalxuru cabdun in qanac, ka xorta ahina xagga qalbigu addoon ka yahay hadduu markaa waxa weeye saa'il noqdo, dadka mid baryayo wax weydiisanaya, ya yani iyadaan xaaje ku kaliftay oo daruuro ku kaliftay jirin, iyadaan daruuro ku kaliftay ayna jirin. Faqnac walaa tatmac fama shayun yashiinu siwa atamac, yacni qanaaco yeeloo waxaad hesho ku raalli noqo adduunyo. Walaa tatmac ha tamaaciyin, famaa shayun yashiinu siwa atamac, wax qofka ceebaynayo tamaca la midii ma jiro. Ee waxaa ugu daran damacaas inuu yacni qofkii qof damaaciya noqdo oo adduunye markaysaa cid kale haysa uun had iyo jeer iska damaaciyo. Calaa kulli xaal waa laga yaabaa kollay luqo kale in la sheego. Waqanac ama waqanic, yacni ku raalli noqdo inta la siiyo. Waqunnica marka loo dabdiyo, way sheegeen dabdigaasi, waxay noqonaysaa qanaaco lagu siiyo oo Ilaahay ka yeelo mid qaanic ku ah, mid raalli ku ah uu ka yeelo. Rawaahu Tirmidiyu, xadiiska Tirmidi baa soo wariyey, wa qaala wuxuu yihi xadiisun xasanun saxiix, waa xadiis xasana oo saxiixa. Xadiiskanna waxa uu tilmaamayaa in nabigu calayhi salaatu wasalaam u ammaanay, wanaagna u sheegay ciddii islaamnimana lagu hanuuniyey, nolosha adduunyana kafaaf lagaga arsaaqay, intaana ku raalli ah. Ilaa haddaanu intaa ku raalli ahayn naftiisii buu hiifayaa, wuxuu ku sugan yahay dhib ayuu ku sugan yahay, oo isagoo yacnii daruuro ku suganba aynay jirin ayuu haddana ishiifayaa, leeyahay maxaad ka nooshahay, dad baa markaysa dhergey, dad baa waxaan haysta, dad baa waxaan haysta, adiguna yani wax fiican ma haysatid. Marka wuxuu ku sugan yahay noloshiisii, naftiisii inuu marka waxa weeye hiifayo, waxaan ku raalli ahayn, yacni waxa weeye dhib buu kaga sugan yahay xagga damiirka iyo qalbiga, xaggii naftii iyo qalbiga ayuu marka dhibaato kaga sugan yahay. Tuubaada culamada qaar waxay ku fasireen geed jannada ku yaalla ayaa tuuba la yidhaahdaa, oo ninka marka waxa weeye faraska dheereeyo fuushani aanu 100 sano harkiisa ku dhaafayn, saa waa la yidhi. Waxaa kaloo la yidhi waa ismu tafdiiloo tayib laga keenay, yacani ismu tafdiil weeye oo mu'anas ah, atyab iyo tuuba. Marka tuuba waa fucla, waa sida xusna iyo fudla iyo kale weeye. Marka wanaag badani wuxuu u sugnaaday liman hudiya ila alislaam wa kaana cayshuhu kafaafan, laakiin qanaaco ku qaba, ku raalli ah. Xadiiska 519, dabcadaha qaarkoodna waa 526, wa can ibni Cabbaasin radia allaahu canhuma qaal, Cabdullahi bnu Cabbaas waxau yidhi: kaana rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaan jiray yabiitu alayaaliya almutataabicata taawiya. Rasuulkii Ilaahay sala allahu alayh wasalam wuxuu ahaan jiray yabiitu mid barya oo habeen ku sugnaada allayaaliya habeenno almutataabicata israacraacayso xidhiidh ah, taawiyan xaaluu markaa calool madhan yahay. Habeenno markaa isku xigxiga ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu baryi jirayoo Yacnii habeenkaas habeennadaa uu sidaa ku hoyan jiray isagaan waxba cunin oo calooshiisa ay maran tahay. Manaha habeen keliye, waa habeenno markaa waxa mutataabic oo isku xigxiga, habeenno kala gogo'anna maaha. Dhowr habeenoo isku xigto wakhtiyada qaarkood nebigu calayhi salaatu wasalaam aan waxba cuni jirin. Wa ahluhu laa yajiduuna cashaa'an. Wuxuu sidaa ku baryi jiray walxaal ahluhu ehelkiisuna laa yajiduuna aynay helayn cashaa'an, casho aynay helin. Marka xoogaa waa la kala farqiyaad mooddaa. Isagii waxaa la yihi taawiyan, marka waxaa mala adhara oo muuqad badan inaanu maalin iyo habeentoonna waxba cunin. Yacnii wuxuu markaa helana maalintii uu siin jiray reerihiis. Marka iyaguna casho iyagaan helayn ayuu markaa seexan jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam, u hooyan jiray oo sidaa ku baryi jiray, bimacna ahaan jiray. Bariistu kii su'aashahayd ugama jeedno, yaa maxaa ku barideen waata la yidhaahdo. Yacni waxa weeye waa ahaan jiray, habeenkii baa laga tilmaamaya, habeenkii buu se ahaan jiray taawiyan. Baata yabaatu iyo baata yabiitu waa laba luqo oo labaduba fasiixa. Yabiitu baa xadiisku yimi, waana isku macno. Wa ahluhu laa yajiduuna cashaa'a waa jumla xaaliya. Wa kaana akharu khubsihim khubsa ashaciir, wuxuuna ahaan jiray akharu khubsihim kimistooda ugu badanna khubsa ashaciir, heedda khubuska laga sameeyey. Heeddii baa la daqiijinayaa, daqiiqoo kale laga dhigayaa, dabeedna markaasaa laga samaynayaa kimisoo kale laga samaynaya. Rawaahu Tirmidiyu, xadiiska Tirmidi baa soo wariyey. Wa qaala xadiisun xasanun saxiix, waxaanu yihi xadiis xasan ah oo saxiix ah. Xadiiskanna wuxuu tilmaamayaa in nabigu calayhi salaatu wasalaam uu gaajoon jiray habeenne isku xiga, ehelkiisuna cashola'aan inay ku seexan jireen habeennada qaarkood. Taasna waxay ku tusinaysaa sida marka ehelkiisu ay u sabri jireen, marka fadligooda iyo sabirkooda laga qaadanaya. Wa kadalika waxaa laga qaadanaya nebiga calayhi salaatu wasalaam fadligiisa iyo sabirkiisa iyo sidaanu haddana markaa cabasho iyo wax la mida aanu ula iman jirin. Yacni taasaa laga qaadanaya. Marka in lagu sabro dhibaatada gaajada lagu sabro ayaa laga qaadanaya. Marka diin ahaan sabirka uu ku sabrayo shakhsigu gaajada fadliga ku jira, sida baabkaba loo baabaystay, fadli weyn baa ku jira. Xataa fahmada iyo yacni marka waxa weye fiqhiga iyo waxaa aad u caawinaya dherega badani inuu mar walba qofku dhergaa uma fiicna, inuu wakhtiyada qaarkood gaajoodaa fahmada iyo maskaxdaba waa u fiicanta, iyo jidhkaba waa u fiicanta. Hadduu wakhtiyada qaarkood gaajoodo caafimaadkiisii xataa u fiicanta, caafimaadkiisa ayay u fiicanta. Laakiin hadduu markaa mar walba dhergo, fataanadiisa iyo fiiradiisa iyo dakaagiisu hoos buu u dhacaya, hoos ayuu markaa u dhacaya. Xadiiska 520, dabcadaha qaarkoodna waa 527, wa can Fadaalata bni Cubaydin radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam kana ida sallaa binnaasi yakhiru rijaalun min qaamatihim fi asalaati min alkhasaasa. Saxaabiga Fadaalata bni Cubayd la yidhaahdaa waxa uu sheegay ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay, kaana uu ahaan jiray idaa sallaa binnaasi, markuu dadka tujinaayo, yakhiru rijaalun, rag baa dhici jiray, rag saxaabada ka mida ayaa dhici jiray, min qaamatihim, istaaggooday ka soo dhici jireen, iyagoo taagan salaaddii ayay ka soo dhici jireen, fi salaati, salaadda gudaheeda, min alkhasaasati, gaajo daraaddeed bay la soo dhici jireen. Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo salaaddii tujinaya, saxaabadiina ay la tukanayso nebiga calayhi salaatu wasalaam oo salaaddii ay nebiga ku xidhan tahay, ayaa marka waxaweye rag baa dhici jiray saxaabadii ka mida. Maaha nin qura lama odhan, jamac baa laga dhigay. Rag saxaabadii ka mida dhici jiray oo istaagga ka soo dhici jiray, gaajo daraaddeed bayna la dhici jireen. Intay indhamadoobaadaan ayaa dam deedna ay dhici jireen. Wa hum asxaabu sufa, waa nimankii asxaabu sufaha ee masjidka daaraddiisa dambe degganaa ayay ahaayeen. Xataa yaquula alacraabu, ilaa ay yidhaahdaan kuwa reer miyiga ahi, haaulaa'i majaaniin, kuwani waa waalan yihiin ama jin baa asiibay oo waxaweeye suxdimay qabaan, ay saa is yidhaahdaan. Wax suxdimaana ma qabaane, gaajay la dhacayaan, gaajo daraaddeed bay la dhacayaan. Fa idaa sallaa rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, markuu rasuulka Ilaahay tukado oo salaadda bimacnaa ka baxo, ka faaruqo, Insarafa ilayhim xaggooda ayuu u gaddoomaa oo markaa u tagaa. Fa qaala wuxuu ku yidhaahdaa: low taclamuuna maa lakum cinda Allaahi tacaala la axbabtum an tasdaaduu faaqatan wa xaaja. Cajiib. Wuxuu ku odhan jiray isagoo sabirsiinaya oo u calool qubaynaya. Wuxu uhi: low taclamuuna haddaa ogaan lahaydeen buu uhi, maa lakum cinda Allaahi, ay alladii kii istaqarra lakum idiin sugnaaday, cinda Allaahi Allah agtiisa idinku sugnaaday, tacaala Allah isagaa korreeye, la axbabtum waxaad jeclaan lahaydeen an tasdaaduu faaqatan inaad kororsataan baahi, wa xaajatan iyo markaa waxa weeye gaajo, bimacnaa baahi aa kororsataan. Rawaahu Tirmidiyu, Tirmidi baa soo wariyey, wa qaala xadiisun saxiix. Waxaanuu yidhi waa xadiis saxiixa. Alkhasaasatu alfaaqatu waljuuc. Khasaasadu alfaaqatu waa baahida, waljuucu ashadiid iyo gaajada daran weeye. Asal ahaan khasaasada waxaa la yidhahdaa yacayga halka ka daldaloosha ayaa la yidhahdaa, laakiin markii dambe waxaa loo soo isticaaraystay oo loo soo qaatay in lagu magacaabaayo gaajadii in lagu magacaabayo, laakiin asalkeedu waa min khasaasi ilbeyt, guriga marka waxa yacaygiisa, bimacnaa halkaa hoose guriga miyiga oo kale, yacni marka uu ka daldaloolo ayaa waxaa la odhan jiray, yani khasaasadu asal ahaan halkaasay ahayd, lakiin markii dambe waxaa loo isticmaalay in laga tilmaamayo gaajada. Xadiiskanna wuxuu tilmaamayaa saxaabada nebigu sala allahu aleyh wasalam baahida iyo gaajada ay qabeen haddana ku sabrayeen, inay xataa salaaddii inay taagnaadaan inayna xamilayn, oo jamac saxaabada ka midii ay daadan jireen gaajo daraaddeed oo istaagga ka soo dhici jireen. Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam yacni ku odhanayey: haddaa ogaan lahaydeen waxa Allah agtiisa idinku sugan ee fadli iyo thawaab iyo ajar ah, waxaad jeclaysan lahaydeen baahidaas iyo gaajada in laydiin sii siyaadiyo si fadligu idinku bato oo thawaabkii ajarkuna idinku bato. Dadka reer miyiga aan garanayn xaalkooda aan ka warhayn waxay is odhan jireen suuxdimay qabaan oo jinbaa asiibay la daadanayaan, saasay is odhan jireen. Yaa yaxsabuhum aljaahilu aghniya'a min altacafuf. Haddana maca daalik dad dhowrsoon bay ahaayeen oo su'aashii ka dhowrsoon oo aan haddana markaa intay kacaan odhanayn waxna siiya aan odhanayn ayay ahaayeen. Laakiin waxa weeye wixii markaa la helo waa loo keenayey, ciddii xaalkooda marba ku baraarugtaana yacni qaar ka mida waa kaxaynayeen ama meeshaa loogu keeni jiray, laakiin dee baahidoodii baa ka badan waxaa loo keenaya. Yacni xilliyada qaarkood bay sidan markaa ku dhacaysa. Marka taasna waxaa laga qaadanaya calaa kulli xaal fadliga ahlu sufuha ay lahaayeen iyo siday gaajada ugu sabraayeen iyo sida nebigu calayhi salaatu wasalaam u sabirsiinaayey iyo sida markaa gaajadu u darnayd. Waayo gaajo gaadhay heer markaa waxaweye dadku istaagni ka soo dhacaan ay dam dhulka ku dhacaan, dee waa gaajo aad iyo aad u daran. Xadiiska 521, dabcadaha qaarkoodna waa 528, wa can Abi Kariimata Almiqdaami bni Macdii Kariba radia allaahu canhum. Nusakha qaar waxay qorayaan Almiqdaad bay qorayaan, waana ghalat, laakiin magacu wuxuu ku saxan yahay Almiqdaam in miim ugu dambeeyo. Wa can Abi Kariimata Almiqdaami bni Macdii Kariba radia allaahu canhu qaala wuxuu ihi: samictu rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam, wuxuu ihi waxaan maqlay rasuulka Ilaahay sala allahu aleyh wasalam yaquulu xaaluu odhanaayo: maa mala'a aadamiyun wicaa'an sharan min batnin. Maa mala'a ma buuxiyo aadamiyun qof bini aadam ahi wicaa'an weel ma buuxiyo, weelkaasoo sharan min batnin ka shar badan calool. Bini aadamku weel calool ka shar badan ma buuxiyo. Weel uu buuxiyo waxaa ugu shar badan caloosha. Bixasbi bni aadama ukulaatun yuqimna sulbah. Ina aadam waxa ku filan oo kaafinaysa ukulaatun hurmooyin, waa hurmooyin yar weeye, waa jamcu qila. Oo maadaama markaa jamcu salaamo tahay, jamcu salaamuhu haddaanu al lahayn, waxa Siibaweyhi maray inuu jumuuculqila ku jiro, afartii wasniya jumcu qillaha in lagu shanaynayo. Laakiin markuu al yeesho jamcu salaamuhu waa ka duwan yahay, markaa kasru u dhacaya, markaa kasru u dhacaya. Laakiin hadduu munakar yahay aanu al lahayn, jumuuculqila lagu tirinayaa buu Siibaweyhi yidhi. Ukulaatun hurmooyin yar oo yuqimna toosinaya sulbahu sabarkiisa toosinaya ama dhabarkiisa toosinaya ayaa ku filan bini aadamka, ina aadam ku filan.
Fa in kaana laa maxaalata, hadduu ahaaday ibnu aadamkaasi laa maxaalata miday lagama maarmaan tahay inuu cuntada sii wadayo, hurmooyinkaa yar aanu ku kaaftoomaynin, fa sulusun litacaamihi wa sulusun lisharaabihi wa sulusun linafasihi. Caloosha saddex qaybood ha u qaybiyo. Fa sulusun dalool caloosha ka mida litacaamihi cuntadiisuu u sugnaaday, wa sulusun dalool labaadna, dalool kalena lisharaabihi cabbitaankiisu u sugnaaday, wa sulusun dalool kalena linafasihi neefsigiisu u sugnaaday. Calooshiibuu saddex dalool u qaybinayaa, saddex qaybood ka dhigaya. Qayb cuntuu gelinayaa, qaybna sharaab buu gelinayaa wax la cabbo, qaybna waa madhnaysiinaya, waa hadduu ka fursan waayo. Laakiin maxaa ka fiican inuu intaa ka yareeyo. Rawaahu Tirmidiyu, Tirmidi baa soo wariyey, wa qaala xadiisun xasan, waxaanuu yidhi waa xadiis xasan ah. Imaam Nawawi wuxuu u tiiriyey Tirmidi inuu taxsiiniyey oo taxsiin keliya ku kaaftoomay. Laakiin nusakha Tirmidiga nuskhooyin mutacadida waxaan ku arkay iyagoo markaa sixana ku daraya. Miyuu idinku daray idinka dabcadiinna? Nusatu muttaqiin, sax. Nuskhooyinka haddaba ku daraya ayaa fiican. Marka Tirmidiga waxaa ku sugan xadiisun xasanun saxiix, inuu xasannimo iyo saxiixnimo labadaba isu raacinayo. Dabcadaha muxaqaqa ah aksara min tabca ayaa qoraya oo xasan iyo saxiix labadaba israacinaya. Xadiiskana waxaa kaloo soo wariyey Nasaa'i fi lkubraa iyo Ibnu Xibbaan saxiixiisa iyo Xaakim mustadragiisa, inta waa soo wariyeen. Jamac culamada ka midina waa saxiixiyeen, oo Ibnu Xibbaan iyo Xaakim waa saxiixiyeen, Albaanina waa saxiixinaya. Xadiiskani wuxuu ka warramayaa cuntada inaan caloosha laga buuxin. Marka ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen waxaa loo qaybinayaa cuntada qofka uu cunayo saddex qaybood baa loo qaybiyaa. Mid waa martabatu alxaaja, midna waa martabatu alkifaaya, midna waa martabatu alfadla. Martabatu alkifaaya waxay noqonaysaa waxa weeye bixasbi ibni aadama ukulaatun yuqimna sulbah, waa inta ku filan caafimaadkiisii iyo baahidii riixitaanka uu riixaayo oo gaajadii ku daafacayo, iyo marka waxa weye quwo ahaan iyo caafimaad ahaanba iyo xoog ahaanba waa ugu filanta intaas. Dhowrkaa hurmo bes inuu liqliqo oo uu cuno, taasi martabatulkifaaya weeye. Martabatulxaajana waa suluska, waa in calooshii saddex qaybood laga dhigo, oo saddex dalool marka caloosha loo qaybiyo, daloolna cunto la geliyo, daloolna sharaab la geliyo, daloolna neefsiga loo banneeyo. Ilaa hadduu buuxiyo oo jiq ka dhigo, xataa neefsigii baa ku dhib noqonaya, waa cifanaya, ma jiifsan karo, ya neeftii xataa waa dhibaysa. Marka saas aawadeed qayb neefsiga waa in loo banneeya. Ee sharaabka iyo cuntadana waa in markaa laba sulus laga dhigaa, laba dalool, dalool iyo dalool iyo dalool la bannaynayo. Taasna waxaa la yidhaha waa martabatu alxaaja. Marka in sida kale ka fiican tahay oo inta aan la gaadhsiin ba laga fahmayaa. Fain kaana laa maxaalata fa sulusun litacaami wa sulusun lisharaabi wa sulusun linafasi. Intaa waxaa ka dheeraada martabatu alfadla, waa martaba siyaade ah, waa inuu caloosha ka buuxiyo oo intaa dhaafiyo ama ka dhergo ama cuntada sida gafanaha uga soo go'o. Ya taasi waxa weeye waa martabatu alfadla, waa dhibaato taas. Marmar waa dhici kartaa saynu hore u soo sheegnay, haddii qofka gaajadii ka badatay marmar inuu dhergo, waa ruux gaaja daashatay, dabeedna mar buu cunto helay, xalka caynkaasa taasi dhib kuma sugna. Laakiin qof aan gaajadaa daran helin inuu marka waxa weeye markaa calooshii buuxiyo inay shartaha laynoo tilmaamay. Ya cuntadaa badanna waxay sababaysaa caajis bay sababaysaa, xanuunnay sababaysaa, waxay sababaysaa marka hurdo fara badan bay sababaysaa, xanuunno fara badanna waa keenaysa, xanuunno badanna waa keenaysa. Waxaa la yidhaahdaa Kisra ayaa wuxuu weydiiyey, boqorkii Kisre la odhan jiray baa wuxuu weydiiyey nin dhakhtara. Markaasuu ku yidhi maxaa u dhibaato badan? Markaasuu wuxuu yidhi idkhaalu acaami cala acaam, cuntada in cuntada laga dabageeyo, cuntadii hore caloosha aan ka bixin in cunto kale laga daba keeno, waana waxa xanuunnada sababa buu yidhi oo dadka laayey buu yidhi. Yaa dadka marka 7 meelood loo qaybiyo, dhakhtarkii baa odhanaya, dadka marka 7 meelood loo qaybiyo, meel ahaan toddobadaa ka mid waxay u dhimatay cuntadaa iska dabageynayso. Cuntada la iska dabageynaya waa maxay? Tii hore calooshii aan ka bixin oo aan shiidmin ayaa tu kale laga dabageynaya.
Markaasaa tii kalena baqaayaad kaga hadhaya. Markaasaa saa lagu wadaya, iska daba tegayaan, iska daba tegaya, iska daba tegaya. Hadda maarata marka waxaway dhib bay sababaysa. Culamada qaarkood waxay yidhahdeen xanuunnada badankoodu waxay ku yimaadaan cuntadii hore aan shiidmin in cunto kale laga dabageeyo, ama qadarka la cunaayo wax aanu qofku u baahnayn, qadar aanu u baahnayn inuu cuno ka badiyo intuu u baahnaa, iyo cuntooyin nafcigoodu iyo waxtarkoodu yar yahay aan horena u shiidmaynin inuu markaa cuno, waxtarkooduna yar yahay. Ashyaada dhammaantood waxay ka qayb qaadanayaan caafimaad darrada. Bacdi waxaa laga sheegay inay yidhaahdeen haddii la weydiin lahaa dadka xabaalaha ku jira maxaa u dhimateen, badankoodu waxay odhan lahaayeen calooshaan u dhimannay. Ya, caloosha ayaan u dhimannay. Saas aawadeed in cuntada la iska dabageeyaa ma fiicna. Wadaadada qaar waxaa laga sheegaya inay yidhaahdeen dee waxa weeye waa gaaja cun iyo xilli cun baa la kala yidhaahdaayo. Gaaja cuntu waxa weeye waa goortay gaajadu ku qabato ayuunbaa wax la cunaa, xilligay doontaba ha noqoto. Xilli cunkuna war wakhtigii wax la cuni jiray waa qadadii waa gaadhay inoo soo dhiga, waa xilli cun. Baahiba la dareemi maayo, gaajaba la dareemi maayo. Ya cashadii inoo keena, wakhtigii waa gaadhay, waa xilligunbaa wax loo cunaya. Qaar baa saa ka cabbiraa layidhi. Waa yahay xadiiska 522, dabcadaha qaarkoodna waa 529. Oo can Abi Umaamata Iyaas bni Thaclabata alansaariyi alxaarisiyi radia allahu canhu qaal dakara asxaabu rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam yowman cindahu addunya. Dakara waxay sheegeen asxaabu rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam, asxaabtii rasuulku sala allahu alayh wasalam, yowman maalin bay waxay sheegeenoo xuseen cindahu nebiga calayhi salaatu wasalaam agtiisa addunyaa adduunyada ayay ku xuseen oo ku soo qaadeen oo ku sheegeen. Fa qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, markaasaa rasuulka ilaahay wuxuu yidhi alaa tasmacuuna miyaydaan maqlayn? Alaa tasmacuuna miyaydaan maqlayn? Bimacnaa waxa weeye hadalkaan idinku odhanaayo miyaydaan dhegaysanayno maqlayn. Ina albadaadata min aliimaan. Ina albadaadata, badaadadu waxa weeye waa inaan marka waxa weeye nicmaysi badan qofku aanu samaynin, dharka marka uu sitaa ay noqdaan dhar marka waxa weeye iska duuga ay noqdaan, aan qurux badnayn. Ina albadaadata yacni dharka aan qurxoonayn iyo qaabka marka waxa weeye aan quruxda badnayn ee aadka laysu dhisayn, inuu qofku markiisa markaa suurad zaahidnimo markaa la yimaado oo dhar iska marka waxa weeye liito iska duuga uu iska xidho, min aliimaani iimaankay ka mid tahay. Ina albadaadata min aliimaan, badaadadu waxay ka mid tahay iimaanka. Waa dharkaa waxa weeye aan quruxda badnayn ee xaragada iyo aan lahayn ee iska duugga ah, xidhashada la xidhanayo oo qaabka marka uu sidaa noqonayo, yacni waxa weeye waxay ka mid tahay iimaankay ka mid tahay, kamaalka iimaankay soo gelaysaa, iimaanka dhammayska tiran. Yacni taqaxula, badaadada waxaa loo jeedaa altaqaxul baa loo jeedaa, waa in nolol adag qofku iskaga sugan yahay iyo dhar aan qurux badnayn. Rawaahu Abu Daawuud, Abu Daawuud baa soo wariyey. Albadaadatu bilbaa'i almuwaxada wuxuu ku sugan yahay ba'dii dhibicda keliya lahayd iyo waddaalayni laba daal almucjamatayni oo laba dhibcood leh. Wa hiya rasaasatu alhay'a. Alhay'a iyo alhii'a labadaba waa la yidhaahdaa, ha'da la kordhigo ama la hoos dhigo. Waxa weeye waa yacni liidashada qaabku marka uu liito oo bimacnaa aanu qurux badnayn. Wa tarku faakhiri libaas, iyo dharka yacni quruxda badan ee qaayaha badan in layska daayo oo la xidhan waayo, qaar liita layska xidho. Wa ama ataqaxulu, taqaxulka miyaa, fa bilqaafi waalxaa, wuxuu ku sugan yahay qaaf iyo xa buu ku sugan yahay. Qaala ahlu luga, ahlu lugahu waxay yidhaahdeen almutaqaxilu, mutaqaxilku huwa arajulu alyaabisu, waa ninka engegan weeyi, alyaabisu aljildi, maqaarkiisa iyo dushiisu ay engegan tahay. Yacni waxa weeye dee nicmadu qofka markuu nicmaysan yahay nicmadu waa ka muuqataa, yacni dubkiisa iyo markaysaga maqaarkiisu waa qurux bataa, wuu debcaa. Laakiin marka waxa weeye nolol adag uu ku sugan yahay, yacni waxa weeye haraggiisa ama maqaarkiisu waa ku dhegaa, maqaarkiisu waa ku dhegaa, waa adkaadaa, nucuumadii iyo jileecii iyo waxyaalaha ma yeelanayo. Huwa arajulu Yaabisuljildi waa ninka maqaarkiisa iyo haraggiisu adag yahay, bimacnaa waxa weeye adayga nolosha adayga uu ku jiro daraaddeed, yacni maqaarkiisu uu ku dhegay. Min khushuunati alcaysh, adayga noloshu adag tahay daraaddeed baa maqaarkiisu ugu dhegay. Wa tarki tarafuh, iyo nicmaysiga inuu iska daayey, inuu tanacum la yimaado nicmaysto oo nolol markaa ladan yacni markaa uu ku noolaado iska daayey. Zaahidnimaanu saa u samaynaya lizuhdi. Marka zuhdi ahaan saas loo sameeyaa fadlaa ku jiro, waxay ka mid tahay kamaalka iimaankay ka mid tahay, kamaalka iimaanka ayay ka mid tahay. Marka wuxuu dooranayaa adduunyadii inuu ka zaahiduu dooranaya. Marka taas iyaday jirto, haddana waxa weeye si kale qofkii haddaba maal leh oo isagu qani ah oo dee aan xoolihii markaysagaa dee bixinoo isdhaafinoo qadarka kifaayadiiyo ku kaaftoomin, dee maalkii markaysagaa dhaqdo haysta, inuu haddaba marka waxa weeye muuqaalkiisa inuu wanaajiyo way fiicantahay taasi haddaba. Ya mar hadduu noqday markaysaga marka waxa mid khani ah, waxa weeye in nicmadu ka muuqataa iyaduna waa fiicantahay. Wuxuu arkay nebigu calayhi salaatu wasalaam nin xoogaa iska basiiradaysan oo iska basaasan ayuu arkay. Markaasuu maal ma leedahay? Markaasuu haa, maxaa ka mida maalkaaga? Markaasuu wuxuu sheegay nooc walba inuu leeyahy, nooc walba inuu leeyahy. Markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, ina allaha yuxibu an yaraa asara nicmatii calaa cabdih. Allah wuxuu jecel yahay raadka nicmadiisa inuu addoonkiisa ka arko, addoonkiisa ay ka muuqato. Mar hadduu ilaahay u nicmeeyo oo uu yahay ruux munacam ah, in nicmadii ay ka muuqato Allah jecel yahay. Oo dee muuqiisu waa inaanu dayrin. Hadduu zaahiday waa halkeeda, waa inuu badaadadii sameeyaa marka. Haddii laakiin aanu zaahidnimadaa la iman, waa in markaa waxa weeye dee asarkii nicmadu waa inuu ka muuqdaa. Wa ama binicmati rabbika faxaddis. Marka faa'iidaana ku jirto, dee waxa weeye nooc shukrinaqay soo gelaysaa inuu qofku markaa muuqiisu aanu dayrine markaa yani nicmadii ay ka muuqato. Ta kale dee fuqaradiiyo dadkii baahnaana way ku soo hagaagayaan, dadkii daruuradu haysay dee waa ku soo hagaagayaan. Laakiin hadduu u muuqdo isagoo dee markaa ilaahay u nicmeeyey oo dee khani ah, inuu faqiir yahay markaysaa miskiin ah oo sadaqadda markaysaa la yidhahdo sadaqadda siiya, ya kan yaanu idinku baktiine, war wax isaga dhiiba. Ya tujaar baa la sheegaya sadaqad la siiyey oo wax lagu sadaqadaystay ayaa la sheegaya. Tan noocaasoo kale markaa ma fiicnaa. Waa in raadkii nicmadu ka muuqataa qofka hadduu markaa yahay ruux khani ah. Haddii kale laakiin uu zaahiday, markaana iimaanka kaamilka waxaa ka mid ah inuu markaa nolosha adag iyo waxa weeye markaa dharkaa yacni liita inuu iska qaato ayaa markaa kamaalka iimaanka soo gelaysa, iimaanka dhammaystirankiisa. Xadiiska 523, dabcadaha qaarkoodna waa 530. Wa can abi Cabdillaahi Jaabir bni Cabdillaah radia allaahu canhuma qaala bacasanaa rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam wa amara calayna abaa Cubaydata radia allahu canh. Jaabir ibni Cabdillaahi waxau yidhi, rasuulka Ilaahay sala allahu aleyh wasalam baana diray. Bacasanaa rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam wa ammara calayna, wuxuu amiir nooga yeelay abaa Cubaydata radia allahu canhu, abaa Cubayda, natalaqaa ciiran liquraysh, xaalaanu la kulmayno ciiran, yacni safar, liqurayshin, Quraysh u sugnaaday. Yacni safaradii markaa Shaam iyo xaggaa loo diri jiray ee markaa tijaarada ahaayee dabeedna xaggaa laga soo raran jiray baayac mushtar, yacni xoolahooda in jidgooye loo galo ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam noo diray. Natalaqaa ciiran liquraysh wa zawadanaa jiraaban min tamrin. Wa zawadanaa, wuxuu nooga sahay dhigay jiraaban, yacnii harag markaa weel ah ayuu nooga markaa sahay dhigay oo min tamrin timir ah. Yacni harag baa loo samaynayaa sidii weel laga dhiganayo, sidii weel laga dhiganayo oo harag un weel ah ama abxad. Wa zawadanaa jiraaban min tamrin lam yajid lanaa ghayrah, wax kale nooma helin. Waa istinaaf bayaani ahoo kaannahu la yidhi oo maadaama markaysaa ciidan doora a ahaydeen, sababta marka waxa weeye jiraaban min tamrin keliya uu sahayda idinka dhigay waa maxay? Markaasaa laga jawaabo la yidhi lam yajid lanaa ghayrah, wax kale nooma helin aan inta ahayn. Fa kaana Abuu Cubaydata yuctiinaa tamratan tamratan, wuxuu ahaan jiray Abuu Cubayda Yuctiinaa midna siiya tamratan tamratan, xabad xabad timiruna siin jiray maalintii. Nin walba xabad baa loo dhiibayaa, xabad xabad xabad. Se cajiib ba. Fa qiila waxaa lagu yidhi, Jaabir bni Cabdillaahi baa lagu odhanayaa, kayfa kuntum tasnacuuna biha? Xabad timira sidaa ku samayn jirteen. Ila raggii ciidanka ahayd waxaa loo qaybinayaa maalin kasta, nin kastaba xabad baa la siinaya timir ah. Qaala wuxuu ihi namasuhaa, waa muudsan jirray buuhi. Inta mar la calaaliye lama diri jirin, waa la muudsanaya. Namasuhaa waa muudsan jirray buuhi xabadda timirtaa, kamaa yamasu sabiyu, sida ilmaha sabigii wax u muudsado oo kalena u muudsan jirray. Suma nashrabu calayha min almaa, dabeedna biyahaanu ku cabbi jirray. Waxaan muudsannaba biyihii ayaanu ku cabbi jirro ka dabageyn jirray. Fa takfiinaa, way nagu fillaan jirtay, yowmana, maalintayadaa xabaddaa timirtii way nagu fillaan jirtay, ila alleyl, ilaa habeenkii laga gaadhaayo. Ya qada ma jirto, qada iyo quraacba xabaddaas timirtaabaa u ah. Xabaddaa waa muudsannaa, dabeedna biyahaanu ku cabnaa, ka dabageynaa. Maalintii way nagu fillaan jirtay ilaa habeenkii. Wa kunnaa nadribu bicisiyina alkhabata. Wa kunnaa waxaanu ahaan jirray, intanna waa ku sii kabi jireen, nadribu qaar ku garaaca, bicisiyina ulahayaga waxaanu ku garaaci jirray, alkhabata, caleenta dhirta. Waxaa laga yaabaa habeenkii inay samayn jireen tan. Uma nabulluhu, dabeedna waanu ku qoyn jiray, bilmaa'i, biyaha, fa na'kuluhu, markaasaanu cuni jirray. Ila waa kan yidhi ila leyl bayna kaafin jirtaye, garaacan uu markaysaa caleenta marka waxaway dhirta marka ay usha la dhacayaan oo deedna caleentu markay u soo daadato caleentii ay guranayaan, ya yacnii inay habeenkii isticmaalayaan ama dee maalintiiba wax ka mid a biyaha intaaynu ku qoynana, fa na'kuluhu, waanu cuni jiray. Qaala wuxu uhi waintalaqnaa, waa soconnay, calaa saaxili albaxri, badda khoorrigeeda ayaannu marnoo soconnay. Fa rufica lana calaa saaxili albaxri ka hay'ati alkasiibi aldakhmi. Fa rufica lanaa, waxaa naloo kor yeelo aanu aragnay, calaa saaxili albaxri, badda khoorrigeeda aynu ka aragno nalooga kor yeelay, bimacnaa inay korrayso aanu aragnay, ka hay'ati alkasiibi, sidii waxa weeye yacni ciid markaa tuur ah qaabkeedoo kale oo addakhmi weyn. Muuqaalkii bay bidhaan ka arkeen. Waxaad mooddo yacni ciid tuuroo sidaa u tuuranoo kale aad mooddo bay bidhaan ka arkeen. Fa ataynaahu, waa u nimi. Waa waxa badda khoorrigeeda ka muuqdaa waa maxay? Waa u nimi buuhi. Fa idaa hiya daabbatun, waaba iyadii oo daabbad ay tahay, tudca alcambar, cambar lagu magacaabo. Tudcaa waxaa loo jeedaa tusama, lagu magacaabo alcambar, cambar lagu magacaabo. Waa nooc kalluunka ka mida oo nibiriyo weyn oo cambar la yidhaahdo, nooc gaara ah oo baddu markaa ka caariday oo khoorriga iska yaallo, yacni aan noolayn, ayaanu meesha ka hellay. Fa qaala Abuu Cubaydata, markaasaa Abuu Cubayda wuxuu yidhi, wa Caamir ibnu Jaraaxe axadu alcasharati almubashariina biljanna, waa amiirkoodii nebigu uga amiir yeelay, maytatun, bakhti weeye buui, waa bakhti buui, bimacnaa inooma bannaana mar hadday bakhti tahay. Uma qaala, dabeedna markaasuu haddana wuxuu yidhi, ijtihaadkiiba sibaa isbeddelaye, laa, may midaan inoo bannaanayn maaha, way inoo bannaan tahay. Bal naxnu rusulu rasuulillaahi sala allahu aleyh wasalam, waxaan nahay rasuulkii Ilaahay dadku soo diray baanu nahay, ergooyinkii rasuulkii Ilaahay soo diray ayaynu nahay. Wa fii sabiili illaahi, Ilaahay waddadiisoo jihaadka ahna waa ku sugan nahay. Waqad iddurirtum, waana laydin dhibgeliyo, xaalatulibdiraar baa ku sugantihiin, baahi daran oo xaalatulibdiraar ah ayaa ku jirtaan buuri. Fakuluu, hadda daruuro ahaan bay inoogu bannaan tahaye cuna. Waa cuneen. Fa aqamnaa calayhi shahran, waxaanu ku dul sugnayn buu yidhi oo iska dul degnay, bil baanu dul deganayn cambarkii, iska cunaynay intaa. Wa naxnu 300, annagoo 300 ah, 300 oo ciidana, xataa saminnaa, ilaa aanu naaxno cayilnay. Walaqad ra'aytunaa, waxaannu is aragnay buuhi, Allah baan ku dhaartay xaqiiqee, waxaannu is aragnay, naqtarifu, annagoo ka dardarsanayna, min waqbi caynihi, daloolkii ishiisa ayaannu waxaannu ka dardarsanaynaa, bilqilaali, jalxadaannu darsanaynaa buuhi, adduhna, subag. Yaa jalxaddu ishii bay gelaysaa, meesha ishuu ku jirtay intay ballaarka qabto. Wuu inoo sheegi doonaa inta nina markaysaa ishay geli doontee. Daabada aad weyn. Adduhna Yacni markaa dufankii subagii u lahaa ama saliiddiisii kaad ka cabirtaba ayaanu ka darsanaynay buui. Wa naqtacu minhu alfidara kathawri aw ka qadri athawri. Wuxuu yidhi wa naqtacu minhu waxaanu ka goosanaynay alfidara, qaybo ayaannu ka goosanaynay, kathawri dibi oo kale la mida, aw ka qadri thawri ama dibiga la qadar ah oo dibiga la eg. Walaqad akhada mina Abuu Cubaydata 13 rajulan, wuxuu naga qaaday oo naga kaxeeyey Abuu Cubayda 13 nin. Fa aqcadahum, 13kii wuxuu ku fadhiisiiyey fii waqbi cayni, hal il oo cambarkaasi leeyahay, yacni godkeedii. Waqbigu waa godkay ishu ku jirto, meeshii ishu ku jirtay 13 nin bay qaadaysaa. Intuu la egyahay isaguna marka il keliya intaa la eg tahay, 300oo nin baa dul degan markaa oo bil cunayo, markaasi laasan waaye. Ya wuxuu yidhi fa aqcadahum, wuxuu ku fadhiisiiyey fii waqbi caynihi, ishiisa daloolkeedii, meeshii ishu ku jirtay. Waqbigu waa daloolkii ishu ku jirtay buu ku fadhiisiiyey. Wa akhada dilacan, wuxuu soo qaaday feedh min adlaacihi, feedhihiisii ka mida, fa aqaamaha, markaasuu taagay. Hal feedh oo feedhihii cambarkaa ka mida ayuu soo qaaday, dabeedna waxa weeye sida dhigtu u taagay. Markuu sida dhigta u taagay, fa aqaamaha, uma raxala, dabeedna wuxuu raray oo koore saaray acdama baciirin, yacni markaa tuluddii ugu weynaydee macana innaga la jirkayga ahaatay, tuluddii ugu weynaydee aanu wadannay ayuu dabeedna weliba sii raray. Fa marra, wuxuu mariyey min taxtiha, feedhaa hoosteeduu mariyey, markaasana feedhi taaban waa ka korraysaa, mulukh waa ka dustay awrkii. Marka waxa weyaan yani wax la saaray waa ka dusay. Fa marra min taxtiha. Wa tasawadnaa, waa sahay qaadannay, min laxmihi, hilibkiisii waxaanu ka sahay qaadannay nibirigaas, washaa'iqa, yacni markaa qaybo hiliba oo la qallajiyey. Washaa'iq waa jamcu washiiqo, hilibka la qallajiyey weeye. Culamada qaar waxay waa qadiidka, qaarna waxay qadiidka waa shabbahaysaa. Qadiidku dab lama taabsiin jirin, inta la saafaa la wari jiray, markaasaa cadceedda kulul baa loo dhigi jiray, markaasuu qallali jiray. Cadceeddaa marka lagu qallajiyo oo cadceeddaasi ay gubto, hadhow yacni dab uma baahan jirin, sidiisaa la ysaga cuni jiray. Qadiidku saasuu ahaa. Waatii xadiiskii ku soo aroortay, ana bnu imra'atin min Quraysh ta'kulu alqadiid. Ya nin baa nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam. Ninkiibaa mar alle markuu nebigii arkay ayuu iska kurbaday, waa jareeyey, karh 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 karh, naxdin u naxay. Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku yidhi: hawwin calaa nafsik, shiddada naftaada ka yaree, lastu bimalik, boqor ma ihi, ana bnu imra'atin min Quraysh, qof dumaroo Quraysha i dhashay oo ta'kulu lqadiid, qadiidka cuntaa. Qadiidku waa hilibkaa qoraxda lagu qallajiya aan dabka la taabsiin, kaasaa qadiid la yidhaha. Wa tasawadnaa min laxmihi, hilibkiisii waxaan ka sahay qaadannay, washaa'iqa. Yacni bacdi culamada ka midi markaa washaa'iqda waxay yidhaahdeen waa qadiidka laftiisa, bacdina waxay yidhahdeen maya, dab waa la yaro taabsiyey, kan waa ka yara duwan yahay qadiidkiio dabka inta markaysa la yaro geliyey ayaa isagaan bislaan baa laga qaado, deedna markaasaa la qallajiyey. Bacdina saasay yidhahdeen. Falama qadimna almadiina, markaan Madiina nimi, ataynaa rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka ilahay baan u nimi, fadakarnaa dalika lahu, fadakarnaa waa sheegnay, daalika kaas lahu isaga ayaan u sheegnay. Faqaala wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: huwa risqun akhrajahu allahu lakum, waa risqu ilaahay idiin soo saaray. Fahal macakum min laxmihi shay, hilibkiisii wax ka mida ma idin weheliyaa oo wax hilibkii ka mida ma haysaan? Fa tutcimuuna, dabeedna aadna quudisaan oo na siisaan. Fa arsalnaa ilaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam minhu, markaasaan rasuulka ilaahay waxaan u dirnay wax hilibkiisii ka mida, fa akalahu, waa cunay. Rawaahu Muslim, Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Aljiraabu wicaa'un min jildin, jiraabku wicaa'un min jildin waa weel hara ka samaysan oo macruufun, weelkaasoo la yaqaan. Soomaalidu nooca markaa weelka ka mida oo ay hara ka sameeyeen waa jiri jiray, kolley abxad bay odhan jireen, abxad siday markaa la sheegay. Wa huwa bikasri iljiimi wa fatxiha, wuxuu ku sugan yahay jiimka hoos dhiggiisa iyo wa fatxiha kordhiggiisa ayuu ku sugan yahay. Waalkasru afsax, in la hoos dhigo ayaana fasaaxo badan. Qawluhu namasuhaa.
Bifatxi lmiimi, wuxuu ku sugan yahay miimka kordhigiis. Waa massa yamasu, masisa bay ahayd, waa baabu farixa wey. Alkhabad, khabadkuna waxa weeye waraqu shajarin macruuf, waa caleen geed oo la yaqaan, wa ta'kuluhu alibil, geelu ay cunaan. Alkasiibu attallu, waxaa la yidhaahdaa yacni tuurka ayaa la yidhaahdaa, tuurka min alramli, ciidda ah ama bacaadka ah, bacaad tuuran, tilaal baa lagu jamciyaa, tallun tilaal. Alwaqbu bifatxilwaawi, wuxuu ku sugan yahay waawga kordhigiisa, wa iskaanilqaafi iyo qaafka reebitaankiisa, wa bacdaha baa'un muwaxada, waxaa ka dambaysa ba yacni markaa dhibic keliya leh, wa huwa naqratu alcayn, waa isha daloolkeeda weeyi, meesha ishu ku jirtee dalooshay weeyi. Alqilaalu, waalqilaalu aljiraar, waa jalxadaha weeyi. Waalfidaru, fidarkuna bikasrilfaa'i, fa'da hoos dhiggeedu ku sugan yahay, wa fatxidaali iyo daalka kordhigiisa, alqitac, waa qaybaha markaa weeyi. Wasnan wa macnan waa isku macne, waana isku wasni. Raxala albaciira bitakhfiifi ilxaa'i, wuxuu ku sugan yahay xaada inaan la shadin, la fudaydiyo, ay jacala calayhi araxla, yacni koorihiibuu ka yeelay wixii lagu fuulaayey. Waalwashaa'iqu, washaa'iquna bishiini almucjama, wuxuu ku sugan yahay shiinka dhibcaha leh iyo walqaafi qaaf. Allaxmu aladii iqtutica, waa hilibkii laga soo geeyey, liyuqadada minhu, si loo qadiid looga yeelo, loo qallajiyo, qorraxda loogu qallajiyo, dab la taabsin maayo. Marka la yahay qadiid baa laga yeelay. Wallahu aclam. Xadiiska wuxuu sheegayaa cambar. Cambarka marka waxaa looga jeedaa waa nooc nibiri ah weeye oo nibriyada badda ka mida. Marka waxay yidhaahdeen udgoonkan la yaqaano ee caanka ah ee markaa qaaliga ah cambarka la yidhaahdaa waa saaladiisa uu dhigo. Yacanii cambar udgoon baa jira oo qaali ah, dee wakhtiyada qaarkood khorriyada badda laga helo. Marka waxa weeye waa markaa saaladuu dhigo. Bacdina waxay yidhahdeen geed markaa badda gunteeda ku yaalla ayaa cambarka la yidhaahdaa. Marka geedka wuu daaqaa, dabeedna markaasu isagu markaa waxaa yani saaloodaa u dhigaa oo isagu markaa dhigaa. Marka waa nibirigaa weyn weeye. Marka marba hadduu yahay shay biyo gudahood mooye si kale aan ku noolaanayn oo min xayawaanaati albaxri ah oo berri biyood aanu ahayn ee uu badda keliya ku noolaanayo, iyo haddii biyaha uu ka baxo uu dhimanayo, dee waa kalluunun, noocu doonaba ha noqdo ama shakligu doona ha u ekaado, ya waa kalluunun weeye. Marka waa nibiri weyn saasuu ahaa. Waxaa laga qaadanayaa saxaabadu inay ijtihaadi jireen oo marka ay qabsato masaa'ishu inay ka ijtihaadi jireen. Abu Cubaydana markii hore waxay ula muuqatay inuu bakhti aan bannaanayn yahay. Markii dambena waa ijtihaaday, waxay ula muuqatay daruuro ahaan inay ugu bannaantahay. Laakiin saxdu maxay ahayd? Inay fii xaalati alikhtiyaarba bannaan tahay. Ya yacni uxilla lakum saydu albaxri wa tacaamuh, ugaadhii badda weeyi iyo cuntadii markaa badda. Markaa sidaas aawadeed waxay noqonaysaa xalaal bay noqonaysaa, marka horey dee xalaal tahay. Uxillat lana maytataani wa damaan. Maytataanku muxuu sheegayey? Waa alxuutu waljaraad, waa ayaxa iyo kalluunka, labadaas wey. Marka daruur ahaan maaha, ikhtiyaaran bay u bannaanayd. Saas aawadeed baa nebigu wax uga cunaa calayhi salaatu wasalaam. Daruuro markaan ku sugnaydna isagoo xaalatulidiraarna ma jirin. Wuxuu yihi waa risqu ilahay idiin soo saaray, wax ma ka haysaa? Nebiguna sidan uma odhan fahal lakum min laxmihi shayun fatutcimuuna, cunto jacayl uma odhan. Wuxuu yidhi waxay tahay waa tadyiiban likhawaatirihim, si waxa weeye markaa iyagana nafahooda uu markaa arrinkaas ay niyaddooda ugu samaato oo shaygani wax wanaagsanoo xalaala inuu ahaa ay u gartaan oo arrinkaa u caddeeyo, bayaan sharciga ku jira. Markaa dabeedna markaa sidaasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi wax ma ka haysaan fatutcimuuna. Keenitaanka nebiga ay u keenaan wax ka midana way ku farxayaan oo nebigu cuno. Aad bay u farax gelinaysaa taa lafteedu, aad bay u farax gelinaysaa. Waxaa laga qaadanayaa saxaabadu baahiday ku sugnaayeen iyo gaajaday ku sugnaayeen. Xabad xabad timira in maalintii marka waxaan yani la siinayey, inay waxaweeye caleenta dhirta ay guranayeen, ya yacni caleentaa dhirta ay qoysanayeen deedna ay cunayeen. Kullu daalika waxay sheegaysaa gaajo ayay sheegaysaa, waana ku sabrayeen. Qaar naftooda hiifayo ishaaraamayena ma ahayn, qaar waxa weeye markaysaa dhibaataa qabtaan lahaana may ahayn.
Iyagoo sidaa ku sugan bay haddana faraxsanaayeen. Oo waxa weeye markaa ay yacni in wax ka maqan yihiinba ayna dareensanayn. Sawaab iyo ajarna ay niyeysanayeen oo ay ku sabrayeen oo ay ku cibaadaysanayeen oo ay ku jihaadayeen. Yacnii adduunyo qaar iska daba ridaya aynay ahayn. Marka taasna waxa weeye fadli weyn ayaa ku sugan. Marka fadligii saxaabada iyo siday markaa baahida iyo dhibaatada ugu sabrayeen ayaa laga qaadanaya. Fadliga saxaabada ayaa laga qaadanayaa iyo sida baahida iyo gaajada ay ugu sabrayeen ayaa laga daliishanaya. Halkaa inagu joogo. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ila anta astaqfiruka atuub ilayk.